Anigoo ku hadlaya magaca saxaafadda wareynimada, waxaan leeyahay kusoo dhawow magaalada Stockholm, dalka Sweden, Maxamed Xabiib. Marka hore.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan filayaa muddan kala maqnayn. Alxamdulilah, Ilaahay sabtigii buu isoo aruuriyey. Kismaayo 4-tii Maarsaan ka soo tegey. Awalna waxa aan tegey 26-kii Noofembar. 3 bilood iyo jarjar baan ku noolaa magaaladii Kismaayo. Inta hartayna hadda Mombaasaan soo joogay, Nairobina waa ka soo dhoofay. Waa lagu ladnaa dalka guud ahaan. Halakan dhabarkayga ah waxaa ii muuqda Cabduqaadir Salaad Cali oo doorasho u taagan. Waxaan idin leeyahay, yaa maali jiray bay taagan tahay. Dadka ha la siiyo Cabduqaadir, saasaa ballanteedu tahay.
Wadkaa sawirkiisa nooga muuqda, ringi biyo ka suran yahay.
Waana iswaraysan doonaa Ilaahay idankiis.
Aad iyo aad. Maxamed Xabiib, adigana waxaan jecelnay inaan marka kusoo program kuu diyaarino, kusoo dhaweyno insha Allah. Qortaasaytaa wadnaa. Cabdiqaadirna hadda waana maqlayaa. Arrintan Cabdiqaadir Longe haddaan usoo noqdo, waa Cabdiqaadir Salaad Cali, waa ka tirsan yahay xisbiga Liberaalka, Folkpartiet xisbiga la oran jiray, lambarka 43aad uu ku jiraa. Marka ololaha markii hore waraysiga koowaad qofkii ka qaada aniga ahaa oo waraysiga ugu horreeyey bixiyey, media waa laga wada daawaday. Haddana waxaan leenahay, maadaama lagu guda jiro codka jaa uu biloomay, dhinaca biblioteka ka codayn kartiin. Nin aad iyo aad ay asxaab u yihiin oo nagu culus, Maxamed Xabiib, ayaa ag taagan, farta ku fiiqaayo. Waa kaas Cabdiqaadir. Marka Codka hala siiyo lambarka 43aad.
Haloo codeeyo Cabduqaadir. Maasha Allah.
Guul baan idin rajeynayna, waa mahadsantihiin.